Bismillaahi raxmaan raxiim. Jahliyadda Kenya ee halkan caawa ku sugan ee qiimaha badan, Ambasador Barwani iyo Ambasador Sharmaarke oo hogaaminaya safaaradda Kenya, aqoon-yahanka kale ee reer Kenya ee xukuumadda Kenya ka socday nagala soo qayb galay, golaha deegaanka ciddii la socotay iyo golaha baarlamanka Somaliland cidda halkan ka joogta, dhammaan saxaafadda halkan ku sugan iyo fanaaniinteenna qaaliga iyo abwaanada halkan ku sugan, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, goor gaaban ereygeed gaaban ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Hadalka waan soo gaabin doonaa maadaamo 6 saacadood in ku dhow aad joogteen. Waxaannu ka soo kicitinnay caasimaddii Somaliland ee Hargeysa. Waxaannu u soo kicitinnay qiimaha jahliyadda Kenya ay ku leedahay Somaliland. Waxaannu safarkaa dheer u soo galnay sidaad qarankiinna u difaacaysaan had iyo habeen eed calanka ugu sidataan. Aad iyo aad ayaannu idiin soo dhowaynaynaa sida aad noo soo dhowayseen si la mid ah. Intaa ka bacdi, maanta waxaynu caawa waxaynu iskugu nimid 18-ka Mey. 18-ka Mey cid gaari ma laha, gobol gaari ma laha, xisbi mucaaradi ma laha, xisbi muxaafadi ma laha, ganacsada ma laha. Waxa leh qarankan Somaliland ayaa leh 18-ka Mey. Dhammaantiin waxaad sidaa aad calanka u lulisaan haddaad tihiin jahliyadda Kenya, idinla dareen baannu nahay, waananu idinla qabnaa dareenkaa iyo mid ka sii fiicanba. Waxaannu idinka sidnaa, anoo ku hadlayaa afka golaha deegaanka Hargeysa, madaxweynihii qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaannu salaan idinka sidnaa haddii aad tihiin jahliyadda Kenya iyo dowladda Kenya ee halkan ku sugan ee ay ugu horreeyaan wasiirradii iyo baarlamanka Kenya ee halkan ka hadlayay. Kenya waxay nagaga taallaa meel muhiima, waayo ilaa muddo 150 sannadood ku dhow ayaynu lahayn xidhiidh kan oo kale ah iyo xidhiidh ka sii fiican aynu lahayn. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii Kenya ee halkan ka hadlay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Ugu dambayntii, xafladdani waxay kaga duwan tahay xafladaha kale eenu aragnay ee 18-ka Mey. Waxay kaga duwan tahay 99% waa dhallinyar ka dambaysay 32 guurada aynu u dabaaldegayno caawa. Dhallinyaradaasi iyagoon Somaliland arag ayay haddana calankooda had iyo habeen iyo qarannimadooda ay difaacayaan. Xafladdani waa sababahay kaga duwan tahay xafladda kale. Dhallinyartaana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Intaa ka bacdi, ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa dowladda Kenya ee aadkii noo soo dhowaysay ee halkan madaxdeedii dhaba ka hadashay. Waxaan u mahadnaqayaa labada aqoon-yahan ee safaaradda idinku hogaaminaya jahliyaddan Kenya, Master Barwani iyo Master Sharmaarke, oo sidaa aad arkaysaan haddii dhallinyar laga dhigo madaxda mas-uuliyadda ay ka soo baxeen iyo xafladdaas siday soo qabanqaabiyeen iyo dadka kale ee soo qabanqaabiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ugu dambayntii, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.